بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka hore waxaan ku soo dhaweynayaa, salaamayaana marti sharafka qiimaha leh ee nagala soo qayb gashay maalinta xafladda jaraa'idka oo ah maalin ku weyn dugsiga, waayo waa maalin uu dugsigu soo bandhigayo, ma garanaysaa, halka uu taagan yahay, isla markaana aad ka garan doontaan markaad akhridaan joornaalka. Waxaan kaloo salaamayaa, haddaan qof qof u qaato martida, barasaabka gobolka Mustafe, guddoomiyaha waxbarashada, guddoomiyaha warshadaha, guddoomiyaha awqaafta, dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo ninka hawsha iyada lafdhabarka u ah oo ah Cabdi Cali, oo isaguna waxa weeyaan la-aantii aanu suurta galan inuu joornaalkani soo baxo. Waxaa kaloonu salaamayaa dhammaan guddiga hawshan qabatay ee guddiga Codka Qalax, oo aad iyo aad aanu iyadana ugu mahadnaqano, yacni halkay ka soo qaadeen iyo halkuu marayo. Waxaa kaloonu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan ardayda dugsiga oo iyaguna waxa weeyaan kollay noqonaya kuwa aakhirka la wareegaya in ay qaadaan mas-uuliyadda joornaalka. Intaa markaan ka imaado, waxa weeyaan iskuulkani infact waa iskuullada ugu da'da weyn dalka. Haddii aan taariikhdiisa mid iyo laba ka imaahdo, 1957 ayaa la dhisay iskuulkani. Waxa weeyaan maamulihii ugu horreeyey ee yimaada dugsigana wuxuu ahaa Cumar Carte Qaalib, ayaa kursigan fadhiistay 57-kii. Waad garanaysaa intaa dee tadawurku soo maray. Waxa weeyaan Roomaba maalin lama wada dhisin, wixii ugu burburay. Alaakhirtu maantana waxa weeyaan waa iskuul ay ku dhigtaan 20 fasal oo ay ku jiraan 1100 arday oo hablayo inamaba isugu jira. Kolka intaa laga yimaado, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatay, oo ha noqdaan kuwii hore noo soo gacan qabtay iyo kuwa maantana gacan qabtaybe iyo kuwa dib loo gacan qaban doona. Iskuulkuna waxa weeyaan joornaalkana wuxuu noqon doonaa kolley joornaal marka dambe magaalada wada gaadha, sida aanu qorshaha noogu jirto in uu xitaa intuu dhaafo gobolka uu magaalooyinka kala gala ayaanu qorshaynaynaa. Waxaana hawshaasi xooggeedu u yaallaa ardayda dugsiga, waxa weeyaan oo aakhirka noqonaya kuwa la wareegi doona hawshaasi. Ardayda Codka Qalax had iyo goor dee ha noqdaan kuwii soo bilaabay ee halkan nagala hadlayay iyo kuwa hadda haya iyo kuwa maalinta dambe ee sanadugsiyeedku dhammaanayo lagu wareejinayana, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilahay xilkaa u fududeeyo. Madaxda gobolka iyo madaxda laamaha dowladda ee nagala soo qayb galay guud ahaan, waxa weeyaan waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.